Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhi cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan eelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo.
Halkan waa halka loo mudeeyey in lagu dhageysto dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah eedeysane ku eedeysan in uu dilay islamarkaana uu gubay xaaskiisa oo uur 6 bilood lahayd. Dhacdadaas ayaana waxay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir kadib markii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah eedeysanaha lagu eedeynayo eedaasi uu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis. Dhacdadaas ayaana waxay noqotay mid ay markaasi argagax badan ay ku abuurto bulsho badan oo Soomaaliyeed, iyadoona ay ka dhiidhiyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkii dibaddiisa. Sayid Cali oo markaasi falkaas markuu geystay kadib ka baxsaday magaalada Muqdisho oo ay hay'adaha ammaanka ay ka soo qabteen qeybo ka mid ah Galmudug ayaa lagu wadaa in maalinka Arbacada oo ku beegan 21-ka lagu dhageysto halkan galdacwadeedkiisa. Qoraal ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay iyadu ay ku mudeysay in wakhtiga u dhaqsiyaha badan ee lagu dhageysan doono dacwadda loo haysto eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo markaa lagu eedeeyey in uu dilay xaaskiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo gudanaysa waajibaadka saaran waxay mudeysay galdacwadeed ciqaabta sumadiisu ay tahay MGB/DCL/147 2024-ka, maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad 2024-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo. Waxaa la dhegeysan doonaa ayaa lagu yiri qoraalka ee dacwad ciqaabeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fartay taliska ee dambi baarista CID da in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku diyaariso eedeysanaha loo haysto dilka xaaskiisa. Waxay faraysaa maxkamadda taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da in uu diyaariyo maxbuus sare ku xusan, sidoo kalena uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo weliba saacadda la mudeeyey ayay mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa codsatay in qareennada iyo sidoo kale xeer ilaalinta iyagu ay soo xaadiraan, iyadoona markaasi la faray in ay hore usoo qaataan caddeymahooda. Tan iyo markii ay soo ifbaxday geerida Luul Cabdicasiis kadib markii uu gubisaygeeda ayaa marba marka kasii dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan, iyadoona ehelada Luul Cabdicasiis si gaar ah aabba Cabdicasiis uu sheegay in waxa keliya uu ku qancaya ay tahay in cadaaladda la marsiiyo eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in falkaas uu asigu uu geystay. Ehelada Luul Cabdicasiis waxa ay sheegeen in Luul Cabdicasiis ay ku jirto filinjeer meydkeeda lana aasi doono ilaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda ay ku xukunto isla markaana la dilo. Waxaana sheegeen in labadooda hal mar laysla aasi doono sida ay sheegeen eheladeeda.
Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhi cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan eelka xanuunsan dhan in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo.
Dhowaan eedeysanaha ayaa laga soo qabtay qeybo ka mid ah Galmudug, iyadoona markaasi ciidanka NISA ay muddo ay gacanta ku hayeen, ugu dambeyntii ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo maxkamadeeyo. Si kastaba falkan argagaxa leh ayaa waxa uu abuuray carax xoogan, iyadoona laga dhur sugayo in ay meelmariyaan xukunkiisa hay'adaha garsoorka. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, hoolka maxkamadda, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.